Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Magacaygu waa Sahil Artist. Sawirkaan aad ujeedaan baa hadda gacanta ka qaaday oo dhammaystiray. Sawirkan waxaan ku cabiray ama uu ka turjumayaa waa hidiya dhaqan, waana fadhi ku dirir. Laakiin fadhi ku dirirkaanu fadhi ku dirirka hadda annagu aan ku jirno wuu ka qurux badan yahay. Waa fadhi ku dirirkii miyiga oo garta loo goyn jiray. Annaga hadda waxa laga yaabaa intaan meherada isku soo fariisano inaan maalayacni iyo siyaasad iyo wax aan nafac weyn lahayn aan ka hadalno, laakiin fadhi ku dirirkan waxaa fadhi ku dirir gar lagu jaro. Xeer baa lagu kala goosan jiray, geel baa mataqaanaa lagu kala wareegsan jiray, dad isdhacay baa lagu kala xalin jiray. Marka sawirkan saameynta uu leeyahay waxa weeye, horta waqti badan baa sawirkan ku jiray oo baan sameynayay. Waa midda labaade, wuxuu qalbigayga ku abuurayaa ama macnaha niyaddeeda uu gelinayaa xaaladii marka miyiga ooleyd oo aan miyiga ooleyn. Marka labada fadhi markii la isku fiiriyo, fadhigaana qadiimi u eg, laakiin fadhigaana mudan. Fadhiyada hadda aan ku jirno dhalinyartu maalayacniga ku jirto, waxaasna waxaa sabab u ah shaqo la'aanta iyo burburka waddanka ka jira. Marka dhalinyaradu inay isgarabsato. Hadda aanu farshaxan baa gacan baa ku sameynaya, yarka waxay iga duubayeen waa cameraman. Waa isku baahana. Haddaan anagu isgarabsano, wax badan baa noo soo baxaya, noo hagaagaya. Sawirkaana waa kan. Runtii sawirkan saameynaha kaloo aadka uu leeyahay waxaa ka mid ah, dadku hadda markay miyiga ka yimaadaan oo kale oo magaalada ku cusub yihiin, ma fadhiistaan meheradaha, goobo gaaray raadiyaan. Waayo meherad markaa maanta fadhiisatid wax xigmada kama soo kordhaysa. Xitaa qofka wax ku dhex jiraan lama dhegeysto meheradaha. Un waxaa laga hadlayaa social mediahii baa intii record lagu soo sameeyaa laga hadlayaa. Dowladdana waxaa ugu baaqayaa dadka waxgaradka oo bulshada wax u ah inay dhalinyarta jiheeyaan, dhalinyarta laftirkoodana inay isku tashadaan, wax uun qabo. Anugu hadda gurigeyga farshaxanka ku sameeya markaa camalaan noqdo, marka wax uun qabo. Sawirkaana waa kan. Sawirkan kama maarmo, waa jeclahay, laakiin haddaa u baahan tahay waa kaa iibinayaa runtii. Waa kaa.